Magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta lagu qabtay tababar loo qabtay shaqaalaha ka shaqeeya ceelasha biyaha ee deegaanada Galmudug, kuwaas oo la barayay sidii loo soo saari lahaa biyo nadiif ah iyo in la ilaaliyo biyaha fayadhowrkooda dadka iyo dunyadu isticmaalayaan. Mashruucan ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Dowlad Goboleedka Galmudug, waxaana ka taageeraysay Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaana mashruuca daahfuray wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Dowlad Goboleedka Galmudug, Axmed Shire Falagle. Waxa uuna ka warbixiyey ahmiyadda uu leeyahay kulankani iyo sida ay wasaaradda uga go'an tahay in la hormariyo ceelalbiyoodyada ku yaala deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana loo helo biyo nadiif ah.
Haddaan nahay Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta, xilka wasaaradda qof ma lahan. Markii waxaana lagu bilaabaa biyaha iyo tamarta in wasaaradda federaalku ay noo soo dirto qobro hawl laga shaqeeyo weeye. Adinka inaan inta laidin casubo aad ka faa'iidaanna waa horumar bilowgiis weeye. Waxaan rajeynayaa in kulankan uu noqdo furo wanaagsan oo adinkuna wax ka faa'iidaan, dadkana uga faa'iidaysaan.
Dhinaca kale, Injineer Maxamed Cali oo ka tirsan Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in dadka la gaarsiiyo sidii ay ku heli lahaayeen biyo nadiif ah, ayna ka go'an tahay labada wasaaradood sidii arrimahaasi looga shaqayn lahaa.
Waxaan u imi ama u nimi, sida wasiirku sheegay, inaanu tayada biyaha iyo dhibaatada haysata dadka iyo cudurrada la xiriira aan u sheegno awoodda iyadu intay tahay. Haddii aanay biyo jirin, nolol ma jirteen beenano. Biyaha nolosha biyaha laga abuuray. Haddaba hadday marna dhibaato kuu leeyihiin oo cudur kuu geysanayaan, marna ay faa'iido leeyihiin, waa inaad ogaataa biyaha aad isticmaalayso. Muhiimadda aan u joognana waxay tahay oo labada wasaaradood ay u wada shaqeeyaan in la gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed meeshuu rabaa ha joogo biyo taya leh, ay isku xirmaan labada wasaaradood. Siday taana gobollada, dowlad goboleedyada, annagu wasaaradda federaalkaa nahay, awoodda fulinta ma lihin, fulinta gobolkaa iskale aan aaminsannahay.
Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa ay waday howlo ku aadan sidii loo hormarin lahaa ceelalbiyoodyada ku yaala deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona dhowaan la daahfuray mashruuca ceelasha biyaha laga hirgeliyey, kaas oo looga maarmayo shidaalka amaba matoorada ceelashu isticmaalaan, beddelkeedana loo sameeyey hanaanka loo yaqaano solar systemka ee cadceedda tamarta looga dhaliyo, kuwaasi oo ay ku shaqeeyaan ceelasha biyaha deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.